Habeen ku heesaya miyaan ka hadhawey? Adigaa huba goriyo habeen ku heesaya miyaan ka hadhawey? Hanankaaga aragtida allaacsiga ishaydo hanaankaaga quywa. Hanankaaga aragtida allaacsiga ishaydo hanaankaaga quywa. Halbowlaha jacayl galay hadimada kumudaba adaa qowhorseede. Halbowlaha jacayl galay hadimada kumudaba adaa qowhorseede. Waan ku haybiya, ku haybiya, waan ku haybiya, ku haybiya. Adigaa huba goriyo habeen iwaa hurdada miyaan ka hadhaweli? Waan ku haybiya, ku.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, waxaa halkani ka qabsoomaysay doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo kalfadhigoodii ugu horreeyey ay maanta ku yeesheen maanta xarunta gobolka ee magaalada Gabiley. Walow uu buuqiisa waxaan ku badnaa, isla markaasina jidadka lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Haddaba halkani ayaa cod aqlabiyadda loogu doortay golaha deegaanka ee degmada Gabiley mar labaad mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka ahna guddoomiyaha cusub ee waqti xaadirkan.
Saasaa loo horreysiiyey. Alphabetically weligeed looma horreysiin murashaxiin la kala dooranaya. Haye.
Guddoonka isagaa go'aan.
Anaa go'aanka. Waxaa tartamayay golihii deegaankii hore laba nin oo alphabetically u kala horreeyey, waxa la horreysiiyey kii kale. Kulankii anuu laba golo degaan baa la soo shaqeeyey, labadaa golo degaan maan arag alphabetically lagu kala horreysiiyey. Taasaan ku dhaqmaya.
Waa sida.
Markaa xildhibaanada sharafta leh, inta u codaysay inuu maayarka noqdo Maxamed Amiin Cumar Cabdi gacanta ha taagay. Inta u codaysay Cabdirashiid Haybe gacanta ha taagay. Waxaa u codeeyey maayar ku-xigeenka, gacanta ha taagay. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, deji gacanta. Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxaa u codeeyey toddoba xildhibaan oo ka tirsan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Cabdirashiid Haybe waxaa u codeeyey saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidaa ayuu Maxamed Amiin Cumar Cabdi ku yahay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Gudoomiye ya cid la tartantayna ma jirto, waxaana u codeeyey yahay guddoomiye ku-xigeenka cusub golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley. Shirkana saas ayuu noogu xidhan yahay.
Dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran ee halkan goobjoogga ku ahaa, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanada heer qaran ee gobolka Gabiley, xildhibaanada, xogeyaha fulinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta badhasaabka, mas-uuliyiinta gobolka iyo martisharafta kale, iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka cusub ee 13-ka ee maanta halkan lagu dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Halkan maanta waxaa ka qabsoomay laba howlood oo mid ay tahay tii lagu dhaarinayey xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley iyo ta labaad oo fadhigii koowaad ee golaha deegaanka Gabiley ay isu dooranayeen. Runtii dareenkaygu waa dareen runtii dareemaya culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray culays dareemaya. Waxaa halkan la nagu saaray mas-uuliyaddii ummaddan gobolka Gabiley ku nool iyo xilkeedii. Dareemanaa runtii culays mas-uuliyadeed. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uulkaa iyo mas-uuliyaddaa iyo xilkaa uu nagu asturo. Waxaan jecelahay runtii inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo xubnaha golaha deegaanka oo runtii u badan rag dhallinyara, aqoon-yahana oo bulshada qiimo weyn ku leh, inay nagu ixtiraamaan oo ay nagu qadariyaan inaannu runtii hoggaaminno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aniga iyo maayar ku-xigeenkana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu xilkaa nagu asturo. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo walaalkay Cabdirashiid Haybe oo halkan garabkayga taagan oo ah mas-uulkii igula tartamayey xilkan. Mudane Cabdirashiid, aad iyo aad baa walkaaga mahad celinayaa. Tartan baynu soo gallay golo deegaanoo 39 xildhibaan baa soo musharax baa tartamay. Maantana 13-kayagii ka soo baxay baa dhexdooda tartamay. Muddadu tartankaasi socday dee waxaa jira runtii kala riixaso kursi oo ay ka imanaysay, ama hadalla ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, tartankaa dhexdiisa isjiijiid. Isjiijiidadkaasi wuxuu ahaa uun, ma ahayn cadaawad, ma ahayn isnacayb, wuxuu ahaa uun kala riixasho kursi, hadday tii hore tahay iyo hadday ta maanta tahayba. Bulshadayada runtii waxaan u sheegaynaa inay wixii halkaa ku dhammaadeen. Maanta laga bilaabo aanu nahay golihii deegaankee Gabiley oo aan ku abtirsanano magacaasi, aanu u shaqayn doonno una adeegi doonno insha Allahu tacaala. Wax kasta oo ka yimiday muddadu tartanku socdayna waxa weeye dulqaad baanu u leenahay, wax dhiba uma arkanno, tartan uun baanu u arkanay. Bulshadana waanu ka raali gelinaynaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu idiin adeegno, aanu idiin shaqayno. Waxaan intaa raacinayaa xubno kooban oo ka tirsan golahayagii hore oo runtii igu sagootiyayey baan arkayey aflagaado iyo cambaarayn. Anigu xaggayga waxaan ku sagootiyayaa wanaag, sharaf iyo hadal wanaagsan. Intaa wax dhaafsiisan ma jiro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo gabagaboobay tartan muddo socday oonu ku tartamanay walaalkii Maxamed Amiin. Runtii tartankaasi wax dhiboo ka yimid ma jirin, horeysiya dambaysaba si ilbaxnimada qurux badan baan u tartannay. Haddana waxaan hor yaallo sidii loo wada shaqayn lahaa. Hawl badan baa taalla golaha deegaanka hor taalla, taasunba hadda awoodda la saari doonaa. Shacbi weynaha reer Gabiley waxaan rajaynayaa guul, waxaan rajaynaya inay khayr rajaystaan. Dhammaanteenna waxaan leeyahay waynu wada guulaysanay, qarankaa guulaystay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa marka horeyse salaamaya madaxda qaranka, ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, wasiirada, qolada kale ee waxayaan qaranka dhammaantood. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad leh. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii saaxiibaday, walaalahay ee codkana siiyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, hawsha way dhammaatay, waxaa noo taallo waxay hawshii qaranka in la dhaqaajiyo. Annagana waxaad naga soo ducaysaan insha Allah bidbillah in hawsha Ilaahay noo dhib yareeyo. Aad baan u faraxsannahay, wabilaahi towfiiq.
Xogeyaha, xildhibaanada golaha deegaanka degmadan Gabiley, meerka cusub iyo meerka ku-xigeenka la doortay, haweenka, saxaafadda, marti sharafta kale, xusbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba cidda ka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidanka booliska iyo ciidamada qarankaba. Intaa kadib kolley waynoo dhammaatay hawshii meeshan aynu iskugu nimi. Waxaa yaallaa waxa weeyaan un dardaaran iyo inaynu maxay idinla sii dardaaranno. Si fiican bay isu doorateen, waana ku mahadsantihiin. Kolley tartankuna waa wax furan. Markaa horta labadiina qolee tartamayey ama labada maayare tartamayey, inay midna kolley wuu guulaysan lahaa un midna wuxuu noqon lahaa unka hambaliyeeya. Inay hambaliyeysaan kolley Cabdirashiid waxaan leeyahay waa inay hambaliyeysaan. Shaqo fara badanna weydinta hallaa, sidaa horeba loo sheegay, oo waxaa soo gasheen meel cusub Iyo maamul cusub iyo xildhibaannimo cusub oo aydaan dee hore kulley waxa laga yaabaa inta badan ugu jiri jirin. Dowladaha hoose aanu muddo dheer baan ka shaqayn jiray, kulley dadku wax badan bay ka aaminsan oo khaldan. Oo markaad banaanka joogto dowladda hoose waxaad ka aaminsan, anu waxaan ka shaqayn jiray dowladda hoose Hargeysa 22 sannadood. Markaad banaanka, dadka banaanka jooga waxay aaminsan yihiin meel dhimatay oo dadka waxooda dhan lagu cunay oo la baadhay oo caynkana. Laakiin markaad soo gashaa baad ogaanaysaa inay waxaasaa la sheegay aanay ahayn. Hargeysa intaan ka shaqaynayey laba golo deegaan baa la doortoo soo maray. Dhibtoo badanna golo deegaanada cusub iyo maayarka cusub markaa la doorto kala gaadha waxa weeyaan xildhibaanada la doortay nin kastaba dad baa soo saaray, ama ehel ha noqdaan ama asxaab ha noqdaan ama waxaas. Mid walba wuxuu odhan horta markuu saa loo qofka la idhaha wuu guulaystay, wuxuu odhanaya shaqa weyn idi geysa, shaqa geysa, waan ku doortay dowladda hoose iminka igey, horta shaqada ay qor. Horta intiina iminka soo baxay mid walba waxa uu imanaya intaasoo qof oo qor ku leh oo shaqa ay siidhi ku leh. Meeshana waxaa sii joogay intaasoo boqoloo shaqaalaha oo fara badan baa joogay oonay qaadiba karin wax ka badan inta horeba buuxda. Marka horta waxaan idinkula talinayaa ama idinkula dardaarmayaa inaydan maayarkana culays ku saarin inuu shaqa maxaa yeelay shaqa cid idiin qoro ilaa inta meesha wax fahmaysaan ama la qabsanaysaan oo ku xisaabtamaysaan miisaaniyadiina. Waxaan miisaaniyad baa la xisaabaya, miisaaniyadda wixii ku jiray wuu ku jireen, wax cusub lagu dari karma ilaa miisaaniyadda ma la gaadho. Marka taasaan idinkula dardaarmaya idinka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si fiican u wada shaqayn doontaan haddii la idhaahdo, isu tanaasuli doontaan, isu dul qaadan doontaan. Maxamed Imina waxaa laga rabaa dee golaha deegaanka inuu isku wado oo aanu kala exaysanin kii u codeeyey kii aanu codaynin, inay isku mid noqdaan oonu is odhan kaasina kuma codayn kaasina uu kuu codeeyey, ma anfacaysa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxaa laga rabaa in labadan isku mid u ahaadaan. Laa dadku damac buu leeyahay, haddaan lagula tartamin waxaa uga bilaa macna bay ahaan lahayn oo way xumaan lahayn haddaan lagula tartamin. Laakiin ninka kaa aad kaga tartanka kaga guulaystay waa inaad ka ilaalin badan uga ilaalin badan taa kale kuu codeeyey. Markaas intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley hadal badan ma yaallo, kaambeyn badan waa soo gashay oo soo jeed badan leh oo ilaa doorashadii ilaa intii ka dambeysay ilaa intii la isxodxodanayay kulley maanta waa daadanaysaan waa seexanaysaane. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa insha Allah Ilahay xilkaan idinku asturo, shaqada idinku asturo. Iminkan iskuulmadiisa soo yidhahdo waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Cabdiweli.
Iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka, hambalyo mar koowaad oo tallaabadii ugu horreysay aad qaadeen shaqada aad u haysaan gobolkii degmada Gabiley. Waxaad gudateen waajib ka mida waajibaadku sharcigu idin ogol yahay oo inaad hoggaan aada doorataan. Kaa mar koowaad waan ku hambalyeynaya inaad kala fadhigiinii koowaad aad dhammaystirteen, guddoomiyana aad ku doorateen Maxamed Amiin Cumar. Markaa taas waa hambalyada koowaad. Talabaad, kolley shaqo fara badan baa taal, wixii aad kusoo ololeyseen iyo intaydaan ku ololeyn iyo baahiyo fara badan oo yaallaa jira. Waxa dowladda hoose yaalla wax kooban, baahiyuna ciidda ka badan yihiin. Weliba waxa intaa inoo dheer filasho fara badan. Rag dhalinyaraad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, wax badan baa laydinka sugayaa inaad qabataan. Marka Ilaahay idin fududeeyo. Waa xil aad iyo aada culus, waa xil u baahan in la geliyo waqti iyo dadaal fara badan. Sidaa hore loo sheegay, ciddii u codaysay iyo ciddaan u codayn baa guddoomiyihiinu waa xubno ka tirsan ama xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, shaqadana loo wada dhaqaaqayo. Marka taan inaad ku wada baraarugsanataan, dadaalkiina aad muujisaan. Kolley waad naga ogtihiin ujeedooyinka, waayo qof markuu meel isu sharaxo yoolka uu ka leeyahay ujeedadiisa waa caddahay. Marka taana uun waa dardaar weeye. Dardaaranka labaad ee kale waxa in guddoomiyuhu isku wado tiimka, isku wado 12-ka xildhibaane kale ama 11-ka xildhibaane kale marka guddoomiye ku-xigeenka laga reebo, oo maaragtay shaqadu labay u dhexaysaayo, waa shaqada guudee la wada leeyahay. Hadhow guddiyaad soo qaybin doontaan in mid waliba maaragtay doorkiisa kasoo baxo. Kaasna waa dardaaran. Wixii kala aragti duwanaansho ah ee lagu kala aragti duwan yahay, miiska inaad si toosa uga wada hadashaan, aada idinku isweydiisaan. Kolley intaasoo caqliya aqoon-yahanaad tihiin, waxa loo yimaadaba xal baad u helaysaan. Uun dardaaranka waxa weeye in si dhammana loo wada hadlo, miiskana lagu dhameeyo, kolba intay idin gaarsiisto waxaad gacanta ku haysaan inay noqoto.
Doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, iyadoo fadhigoodii ugu horreeyey ay maanta ku yeesheen maanta xarunta gobolka ee magaalada Gabiley, walow uu buuqiisa waxaa ku badnaa islamarkaasina jidadka lasoo dhoobay ciidamo fara badan. Haddaba halkan ayaa cod aqlabiyadda loogu doortay golaha deegaanka ee degmada Gabiley mar labaad mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka, ahna gudoomiyaha cusub ee waqti xaadirkani waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba. Muuqaalmada caalamka ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.